Waayahay, daawadaashin mudan waxay arki karaan muuqaal ama sawir aad adigu hogaaminaysid ciidamadii deegaanka ee ka dagaalamaya deegaanadaas Mudug, khaasatan degmada taariikhiga Xardheere iyo agaaraheeda. Wasiir, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, markii aad gudaha u gasheen magaalada Xardheere maxaad la kulanteen? Ama ha noqoto wixii aad aragteen ama ha noqoto dadkii aad la kulanteen, sawir ma naga siin kartaa xaaladda siday ahayd, dadkaad la kulanteen iyo weliba magaalada gudaheeda markaad gasheen waxaad ku aragteen?
Wallahi runtii wax badan, wax badan mararka qaarkood lama suurayn karo. Waxaan ku aragnay magaalada gudaheeda iyo daafaheeda. Qayb baan marka hore kasoo galnay, kadib aan dhex qaadnay magaalada. Waxaan ku aragnay wax aad u fool xun oo meel adigoo cadow waxda kuma sheegi karna kale cadow, weliba cadowgaa sii kala jiray, cadow burburiye ah oo taariikhda la dagaalamayo, oo Soomaalida la dagaalamayo, oo islaamnimada la dagaalamayo baa ku aragnay meesha inuu ka guuray oo muddo badan haystay. Waxaan ku aragnay hanti dadeedu la burburiyey, isugu jirta gaadiid iyo guryo iyo wax kasta. Waxaan ku aragnay gumaysi ka xun kan dunida ka jira noocuu doon ha ahaado. Waxaan u nimid dad aan xorriyadda haysan oo hadalka inay hadlaan idinku weydiisanaya oo baqaya oo aan aaminsanayn in ayaguba ay xor yihiin, soomaalinimadu ka fog tahay, laga dul qaaday, nashiida carabeed loo shiday, soomaalinimada laga diiday, noloshii laga xiray, taleefanadii laga qaaday, isgaarsiintii loo diiday, taleefankiisa laga qoro, maalin kasta la damiinto, maalin kasta nabadoon waxa la aqoon waxay ugu yeeraan nuqaabo iyo waxa la aqoon ugu yeeraan, lagu tagrifala awoodooda, madaxa looga istaagay, xoolahooda lala yeeshay, dumarkooda lala yeeshay, guryahooda la canshuuray, hantidooda lala yeeshaan u nimid. Ma garan karno dareenkeena siduu ayaguna siday ahaayeen. Waana ku faraxsanana odayaal iyo saaxiibo aan naqaano inaan kusoo ballayna magaalada markaan soo galnay. Meelihii ayaga markaa taargetka nooca aan ku tagnana waxyaaba waxaan ku aragnay akhlaaqda diinta iyo midka biniaadamnimada ka fog oo aan qurux badnayn oo daraag leh oo wax kaloo waskhaanimo ah hadda halkan aan dee afka ku habbooneen ku jiraan. Meelaha feega ah oo ummadda diinta beenta ay ku baraanna waxaan ugu tagna waxaa kamid ahaa nashiidooyin la jarjaray oo dee hadal carabeed ah, buurahaas meelaha Ciraaq ee laga keenay waxaa la aqoon, waxaana dhaqan iyo hiddo u lahayn annagu, iyo maxaan ku irahdaa kitaaba feeg ah oo iyagu intay soo jarjareen kusoo tarjumeen meelaha qaarkood kasoo saareen ayagu diin ka dhigteen iyo xukunno ay fulinayeen warqado badan iyo saldhigyadii meelihii aan ka qabsana marka ay ka carareen ka qaadan waayeen dukumentiyada ka helan qayb kamid ay ahayd xukunno loo daliishanayo kitaabo aan fiqina ahayn, xadiisna ahayn, dee meel aan ku sheegnay qur-aanna ku jirin, wax lagu dee aanan garan karin oo ayagu jeebkooda ka ah ay u daliishanayeen, oo qisooyinka cajiibka qof intaasoo kun oo doolar lagu xukumayo kitaab aan aqoon loo daliishanayo. Kama sheekeyn karno waxa meesha ku aragna Maxamed, waa wax biniaadanimada iyo soomaalinimada muslimada ka fog. Falila alxamdulilah ku mahadsan, laakiin waxaasoo dhan caawa inaan cirib tirno kuna sii daba joogo.
Waayahay, dad intaas muddo 15 sano ku dhow dhibaatooyinka aad qeexday ama aad aragtayba ku jiray ama ku noolaa, markaad la kulantaan dareenkoodu waxaan filayaa inuu isbeddel weyn ku yimid. Marka maxay inla wadaageen? Ma waxay ku faraxsan yihiin isbeddelkaas? Ma weli cabsi baa ku jirto waxay isleeyihiin amay raggii hore soo laabtaan? Dareenkoodu siduu ahaa? Idinku kiina waad ka hadashay waxyaabaad aragteen, waxaan loo dulqaadan karin, waxaan diinta iyo dhaqanka intaba ku wanaagsaneen, laakiin dhankooda maadaama in muddo ay ku jireen dhibaatadaas, markaad la sheekaysateen dareenkoodu sidee buu ahaa?
Wallahi Maxamed, dadku cabsi kuma jirto. Waxaa cabsanaya waa in weli qalbiga ka aaminsan ama qalbigooda ducuuf yahay waayaan inta cabsanaysa ah ama maras ah oo dee dumar iyo carruur oo kale ah. Laakiin inta badan odayaasha iyo ragga dhalinyarada ah waa wada joognaa, waa wada qadiinaa, waa wada shaahnaa, maqaayadahan wada joognaa, magaaladan wada joognaa, banaankaa wada joognaa, reeraheena soo tusiyaan, waana horkacan. Dad daalan oo dhiban oo waxaan u nimid dowladnimada iyo dadkooda in arkaan hamuun u qabay. Waxyaabahan ka diiwaan geliyay waxaa kamid ahaa inay ugu soo maraan gabdho Soomaaliyeed oo dhibanayaal u ahaa nimankan dulliga ah meesha afaafka magaalada qaybo kamid oo markaa inta badan anigu aan ku sugnaa, inay yidhaahdaan intay soo baxaan gaadiidkooda, mana baaraysaan miya, mana dejinaysaan miya, meeshaan 3 saac nagula haysan jiray, baabuurka taayirada laga furi jiray, motoorkaasaan la yeeli jiray, annagu xijaabadaa nagala dhigi jiray, doqolkaana la geeyo, wiilasha saana lagu samayn jiray, adinku maxaa aydan sukaana sheega. Waa la qiiroona, waxaan la cajiibnay ahayd dad waxaa nimid xiin laga dhigay oo la dhibaateeyey oo la baaday. Waxa kaloo cajiibka waxaa kamid ahaa nin suuqaari ka gadanay intuu yimid yiri lacagaan wadaa, lacagtana laga qaado, waa laga qaadin jiray, afkaanaa gatay, lacagtana rabaa inaa idin siiyo. Maxay tahay? Waa canshuur laga qaadi jiro, waxay ku sheegeen zakawaad. Adaa iskalaan ku niri muwaadin Soomaalida tahay, waxaaga iibso, arigana soo baso, annagana naga iibso, diyaaraan kuu nahay, waxaagana qiimayso. Marka waxyaabaha waxay kamid ahayd ilaa hadda aan la tacajubsannahay. Saasoo kale gaadiid yar oo dad ku xamaashaan oo masaakiina Oo baadiyaha iyo xoolaha ay ku raacdaan inay yidhaahdaan haye khidmadii baan wadnaa, lacagtii ha nagala qaado. Waxyaabaha qaarkood wax dad la baaba'shay oo la duleeyey waxaa u nimid xoolahooda lala yeeshay, qof ka qaadayana xitaa markaa tira yaa kaa qaadi jiray nin afka ka xiran ma garan karo, luuqaas ku jira Abu Hebel la yidhaahdo ama Abu Fulaan oo dee deegaanka iyo dalka midna aan laga aqoon. Marka dad dhiban oo qisooyin cajiib ah, Maxamed, oo ay mudan tahay qoraal in laga sameeyo oo aan hadal lagu soo koobi karno ba halkan kula kulannay. Dadkuna dad dee qaraaba ah oo ehel ah oo ama ismaqli jiray ama isyaqiinay ama muddo kale fogaa un bay ahaayeen. Intaan soo soconana xiriirkeena waa jiray, intaan ka maqnana xiriirkeena wuu ahaa. Waddooyinkaan soo maraynay iyo meeshaan kusoo hoyanaynay, intaan soo jiirayna buurahana qayb kamid ay ahaayeen oo waa isla soconno, dee niyaddaan ka wada joognay teleefonka soo gelitaankeenina barxaddayba nagu sugaayeen, waa ismarxabeen.